Ku wareega.
Ciidamadan oo ka tirsanaan jiray ciidamada booliska ee ka howlgali jiray magaalada Laascanood ayaa waxay maanta si rasmiya ugu soo biireen maamulka cusub ee dhowaanta lagaga dhawaaqay magaalada Taleex ee Khaatumo State of Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay ka howlgeli jireen saldhigyada kala gedisan ee ku yaala magaalada Laascanood, iyadoo tiradooduna ay gaadhaysay ku dhowaad 30 askari, iyadoo markaasna ay soo dhoweynta ciidamadan ay ka qaybgalayeen qaar ka mid a wasiirada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Masar Yaasiin Axmed Sulub, ayaa waxa uu askartan kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle.
Waanu idinku soo dhaweynaynaa Buuhoodle. Waxaanu diyaar aan u nahay in aanu sidaa aad u soo dhiidhideen oo u timaadeen si la mida annaguna aanu idiin soo dhaweyno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaydaan u darsan.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah askartii iyadu markaasi soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee horey uga tirsanaan jiray ciidamada booliiska ee gobolka Sool ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha magaalada Buuhoodle.
Askartan aad aragtaan waxaanu ahayn markii hore oo nala yidhi waxaad tihiin ilaaliyaha naftiiyo maalka iyo dhirtiiyo daaqa iyo dhulka ugaadha waddooyinka, laakiin maana noqon. Waxaanu noqonnay dad dadkoodii loo soo diro. Arrintaa baanu annaku daraaddeed meesha uga nimi.
Ka duwan waxayna tustay dantu inaanu annagu dalkee dadkii aanu aadno. Markii horena waxaana lagu maaweelinayay maamul ma lihidin, waxaanu nahay isku maamul, laakiin maadaama maanta aanu dhisanay maamul la magac baxay Khaatumo State of Somalia, waxaan ugu baaqaynaa dadkaan meesha kaga nimidna inay naga daba yimaadaan maamulkeena aanu hoggaansano.
Dhinaca kalena waxaa isla magaalada Buuhoodle maanta uu wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xidhiidhka caalamiga iyo jaaliyaduhu kusoo dhaweeyeen ciidamo ka tirsanaan jiray isla Somaliland, sida ay sheegeen, kuwaasi oo kusoo biray maamulka Khaatumo. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamo milateer oo ka howlgali jiray magaalada Widhwidh, Baleehadha iyo weliba Xamar Lagu Xidh, kuwaasi oo dhammaantood ka mid ahaa ciidamada Somaliland ee milateerka ah ee deegaanadaas ka howlgali jiray, iyadoo markaasna ay sheegeen inay iyana kusoo bireen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Waxaa jiri jirtay riwaayad beri hore islaan malagidaar jiifto oo ay dad badani ay ka waanin jirtay, waxay ay ku soo biireen waxay leedahay soota iskaalo mid mid baa loo soo hoobanaa bay tiri, hal hal. Iminka waa soota iskaalo. Waxaan rajaynayaa wixii xalaala ee reer Khaatuma ee ku maqan dadka aynu deriska nahay inay soo baxayaan. Waxaan kaloo aan uga digayaa Somaliland, waa dad Soomaaliyeed oo dad islaama, dhiiggooda ma rabno. Haddii intay yimaadaan dee ay markhaati taho maalin walba hubkoodii iyo saanadoodii lala hadho, oo iminka ay suuqa Buuhoodle marayaan baabuurtoodii saadka u siday, oo beebooyadoodii la gubay, oo meydkoodii la arkay, oo dhaawacoodii la arkay, oo maxaabiistoodii ay jiraan, dee inay waantoomaan oo khasaare maalin walba ku imanaya ay ka waantoomaan baan iyagana kula talin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duubo, xilligan ciidamadani ay kusoo biirayaan magaalada Buuhoodle maamulka Khaatumo State ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay colaado baahsan ay ka aloolsan yihiin isla gobolka Nacayn, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee milateerka iyo weliba ciidamo beeleedo kaashanaya ciidamada Khaatumo State of Soomaaliya. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle.